Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su'aal arrimaha bulshada ah ayaanu Soomaali weydiinaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, si xaqsoor leh waxaan isu weydiin doonnaa shanta qaaradood meel walbo ay Soomaali ka joogto: Daarood leh, Digle aw Mirifle leh, Hawiye leh, Dir leh, Danwadaag leh, Maay iyo Maxaa leh. 30kii sane ee ugu dambeeyey, 91dii ilaa iyo 88dii, Soomaali haddaanu nahay dalka gudihiisana waa ku qaxnay markaan isdilnay kadib, dibaddiisana waa ku qaxnay oo meel noo fayow ma jiro. Afrikaan tagnay, Aasiyaan tagnay, Yurubaan tagnay, Amerikaan tagnay, Australiyana waanu gaadhnay iyo New Zealand. Meel Soomaali maanta aanay joogin ma jiro adduunkan. Ma garanayo Pyongyang, waqooyiga Kuuriya, waxaa laga yaabaa in laga helo Soomaali, laakiin Nebaal iyo meelaha ma arkayse la isleeyahay macnihii way ugu nolol adag tahay xataa waa laga helayaa. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, dunidan Soomaaliya waxaa nugula nool 8 bilyan oo dad ah ayaa ku nool qiyaastii, dadka Ilaahay bay u tirsan yihiin. 8daasi bilyan qaar waa muslimiin, qaar waa ma arkayse Christian, qaar waa Yuhuud, qaar waa Buudi, qaar waa atee, diinlaawe, macnihii ayay isugu jiraan. Qaar kitaabada samaawiga ah ayay eraye ka haystaan oo wax laga beddelay, qaarkoodna Ilaahay way inkireen. Haddana ma arkayse kuwa Ilaahay inkiray iyo kuwa Ilaahay rumeeyey intaba koonkan aanu ku wada nool nahay. Maanta adduunku waa hal guri oo kale oo waa la isu jeedaa. Ummad walba dhaqankeedu Googleka haddaad gashid ama baraha bulshada waad ka helaysaa. Waddan walba, qoom walba sida ay u dhaqmaan waad ka helaysaa. Waayadii hore waxaa loo baahnaa dad in la diro ama macallimiin inay kuu timaado la dalbado oo dhaqankaasi kaaga sheekeeya oo ku bara. Laakiin maantay waxaa weeye dunidii waa shaashad, waa hal guri. Mar hadday sidaasi tahay, marka su-aasha anigu aan qabaa waxaa weeye, innagu haddaan nahay Soomaali dad muslin ah oo weliba Shaafici ah, Shiica aan ku jirin, oo hal madhab haysta, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, inkastoo laba lahjadood aynu ku wada hadalno, maay iyo maxaa ayaynu nahay. 30ka ilaa iyo 50ka milyan ee Soomaalida qiyaastii, midda joogta Jabuuti, midda joogta Soomaali Galbeed, midda joogta Soomaali NFD, midda joogta Soomaali Somaliland, midda joogta Soomaali Puntland, midda joogta Soomaali Galmudug, midda joogta Soomaali Hirshabelle, midda joogta caasimadii ummadda Soomaaliyeed Xamar, iyo midda joogta lixda gobol ee Mayland ee webiyada leh. Soomaalida oo dhan la sheegayo waa intaas. Marka lasoo koobana waaba shan qabiil. Iyagaa intay tageen waddan shisheeye sida Imbagati iyo Xeradoofaar iyo Eldoret qortay inta qabiil Soomaalidu ay yihiin. Diiwaanka ayay ku jiraan, hal qabiil oo maqan ma jiro, iyagaa afkooda ku sheegtay. Dowladnimadana waxay ku soo dhisteen Soomaalida qabiil, ama ayaanu kusoo dhisan, aniga ayaan iska saarin. Mar hadday sidaas tahay, marka Soomaalidu waxay ku hadashaa may iyo maxaa bay ku hadashaa. Maxaaga iyo mayga waa dastuuri. Maxaaga waxaa ku hadla dad Soomaali ah, maygana waxaa ku hadla dad Soomaali ah. Mayga dad Raxweyn la yidhaahdo ayaa u badan oo ku hadla, laakiin Soomaali oo dhan baa ku hadasha iyaduna. Daaroodaa ku hadla, Dir baa ku hadla, Hawiyaa ku hadla, Digil aw Miriflaa ku hadla, Danwadaagaa ku hadla. Maxaagana sidoo kale shanta qabiil oo dhan ku hadlaan. Laakiin dhaqan ahaan markaan fiirino, koonfur iyo waqooyi baan loo kala qaadaa. Gobollada dhexe waxaa reer koonfurka ay u yaqaanaan waqooyi, inkastoo Central Soomaaliya ay tahay. Waqooyi iyo koonfur baa Soomaalidu markaad u fiirsatid, inkastoo waqooyi koonfur qofba si uu u fasiro meesha waqooyi tahay. Qaar baa waxay ku doodaan xataa macnihii Laascaanood waa waqooyi, waqooyi ma ahan. Qaarna waxayba Ku doodaan macnihii Galgaduud iyo Mudug waxaa weeye waa waqooyi, central waa Hiiraan. Isku soo wada duub, waqooyi iyo koonfurta horta shanta Soomaaliyeed meel aan dameer joogin ma jiro, meel aan geel joogin ma jiro, meel aan ma arkayse macnihii lo iyo ari aan joogin ma jiro. Intaba isku dhaqanaan nahay. Ciyaartu waa welisaqadii, waa waaladii, waa shoobadii, macnihii waa ma arkayse macnihii saylicii, waa ma arkayse dhaantadii, waa jaari, waa dheelriibi, waa ma arkayse macnihii beerey, ma arkayse siibow, tur, qofba siduu u yaqaano. Dhaqamo kala duwanaan leenahay istun. Marka intaasoo dhaqan innagoo leh, marka hadda qurbaha loo soo qaxay, adduunkii annagoo Muslim sheeganayna takoor baan ka noqonnay. Barahan bulshada markay soo baxeen, waxaad moodaa dad yacni xarigga laga gooyey inaan nahay, dad meel ku xidhnaa sidii Juuj iyo Wamaajuuj oo kale. Qoomkan la sheego badda gadaasheed inuu Ilaahay ku owday oo mar ay soo xarka koosan doonaan, markaas kadibna biyaha badda ay soo cabbi doonaan oo adduunka sabaan aakhirka macnihi wax walba ay dili doonaan lagu sheego, sida culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka aan ka baranay. Waxaan marka u ekaanay adduunyada kale, dadka nagula nool, gaale iyo Islaam, annagaa ka dhaqan xumaanay. Ka dhaqan xumaanay waxaan ula jeedaa wax aan xeerinay ama secret ah ma jiro. Macnihii nolosheenna guriga bannaankaan la imaanay. Wax kasta oo macnihii private, dad annaga naga xunaa jira xumaanta, dad diin aan lahayn, waxba aan aaminsanayn oo waxay ka xishoodaan aan jirin adduunkan nalagu nool, nagula nool. Haddana macnihii privacygooda way qarsadaan oo macnihii social mediahan macnihii si fudud uma soo dhigaan majoritygooda marka loo fiiriyo. Laakiin innagii oo Muslin ahayn, waxaa weeye privacygeenna si weyn ayaan usoo dhignay. Waxaanu gaadhnay ugu dambayntii in baraha bulshada macnihii aan isku cayno, dharka dhiganno, isqaawinno, niman iyo naagaba, dumar keliya maahan. Waxaanu noqonnay qoom ma arkayse macnihii baraha bulshada yacni sir kastoo ay leeyihiin bannaanka keena, waxba aanay u dambaynin. Meeshaasaana laga akhrisan karaa bulsho walba tay tahay iyo waxay tahay. Waay haddii barihii bulshada marka annagoo qaawan aan iskeennay, 100% Muslin ah, wax aan ka helayno oo gaara aan jirin, cadaab iyo ciqaab iyo ceeb ma ahane, bulsho ahaan, mujtamac ahaan inaan burburnay taasaa caddaynayse. Yacni haddana marka qabiilaadka loo fiiriyo, qabiil kasta waxaa ku jira dad xun iyo dad san way ku jiraan. Qabiil wada awliyaa ma jiro, qabiil wada wanaagsanna ma jiro. Taasi waan isku raacsannahay. Laakiin haddana marka qabiilaadkan baraha bulshada macnihii intaan macnihii dhaqan xumada ka faafinaya, booyaaya, ma arkayse stressa igu dhacay leh, rafaadka, diifka, ma arkayse macnihii qaniisnimada, niman rag ah oo naasa samaystay, waxaasoo dhan markaa fiirisid, walaalayaal, waxaa ku badan macnihii qabiilaadka Hawiye iyo Daarood ayaa number one ah, Isaaqa ayaa soo labeeya, soo saddexeeya. Markaad u fiirsatid labada qabiil oo danwadaag ah, danwadaag waxaa la yidhahdaa Banaadiriga, nimankan cadcadka ah oo Banaadiriga iyo nimankan Madhibaanka iyo laleeyahay iyo Muuse Dheri iyo nimankan laleeyahay reer Shabeelle, Shiidle, dadka la yidhaahdo xataa macnihii la yidhahdo way niika badan yihiin, lagu xanto, way dhaqan xun yihiin. Ma hayno iyagoo baraha bulshada inta badan dhaqan xumo la taagan, qaaqaawan, niikinaya, ama laleeyahay heblaayo oo Banaadiri ah inta badan waaye, heblaayo oo Madhibaan ah, heblaayo oo ma arkayse Shiidle ama Shabeelle ama Mashuunguli ah waa lasoo qarxiyey, way ku yar tahay. Iyagaana lagu tilmaamaa dhaqan xumo, inay dhaqan xun yihiin, 0.5 saasaa looga dhigayaa la dhahaa, diintaa ku yarna waa la dhahaa, xanteenna waxba isuma qarino, laakiin sidaas xaqiiqada ma ahan. Okay, qowmiyaddan iyaduna macnihii Mayga ku hadasha, majoritygana degan dhulkan webiyada ah, Digil aw Miriflaha la leeyahay way ku yar yihiin iyaguna, ma arkayse, baraha bulshada iyagoo dumarkooda qaaqaawan, iyagoo, ma arkayse, sawirro laga soo qarxi, macnihii muuqaallo anshax darraa inta badan waayo. Waa la heli karaa qof iyo laba iyo noocaasi. Raggoodii oo la leeyahay naasuu durtay, khaniis weeye, candhasaabuu samaystay, oo barihii bulshada soo fadhiya oo 24 saacadood, ma arkayse, macnihii sheekaynaya oo anshax dara ka sheekaynaya, Digil iyo Mirifle lama haayo inta badan. Gabdhihii Digil iyo Mirifle oo maanta oo dhan dabada marmaroojinaya, niiniikinaya, ma arkayse, macnihi mid la xoogay waa laga yaabaa in lasoo dhigo, ma arkayse, iyadoo la kufsanaayo, mid, ma arkayse, la daroogeeyey way dhici kartaa, mid stress ku dhacay all the time, macnihii kuwo badan oo ooynaya sida kuwan kale lama hayo. Su-aasha marka annagu aan isweydiinaynaa waxaa weeye, baraha bulshada bulsho ahaan waan u burburnay, wax noo qarsan haba yaraatee ma jiro oo nooga dambeeya. Qof walba intii sirtiisa ahayd bannaankuu keenay. Adduunka sirta macnihi waa la qarsadaa, macnihii waxna waa lasoo bandhigaa, ugu yaraan xataa haddii wax lasoo bandhigaayo, laakiin wax nooga dambeeya aan jirin. Baatigii aan macnihii noogu dambeeyey, fasgeyskii noogu dambeeyey, saacaddii noogu dambeysay, dahabkii noogu dambeeyey, wixii macnihii nimcadii aan qarsan lahayn oo dhan bannaankaan keensana, soo maan ma xuma. Su-aashayda marka Soomaali waxay tahay, si xaqsoor leh, iyadoo ugu darnaansho aysan ahayn, shantan qaaradood la joogo, sababta Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq macnihii ay ugu badan yihiin baraha bulshada stresska iyo dhaqan xumada iyo isqaawinta iyo dabaruxidda iyo isniikinta iyo rag qaniis iska dhiga maxay tahay? Iyo weliba been sheegidda, waa la ikufsaday oo been ah, oo macnihii muuqaalo lasoo diyaariyo oo macnihii TikTok la yimaado ama Facebook la yimaado ama Instagram la yimaado ama YouTube la yimaado, markaas kadib heblaayo waa la kufsadayay, muuqaalo been ah, sidii gabadhii ugu dambeysay Anfac, lacag ha loo ururiyo, intay ka dhacday, wixiina markii dabagal lagu sameeyey been ay noqdaan. Intaas oo beenood oo la iskor saaraya nab iyo namiimada ah, sababta ay ugu badan yihiin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq maxay tahay? Sababta ay ugu yar yihiin Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhaqan xumada, iska daba wareega, ma arkaysa, namiimnimada baraha bulshada, dabaniikinta, qaniiska macnihii oo macnihii qaneeseenta oo naasa samaystay oo all the time baraha bulshada fadhiya, dhaqan xumo baahinaya, ma arkaysa, iyagoo stress ku dhacay ooyaaya, baraha bulshada maxaa looga waayey intooda badan? Sababta kuwaan ku badiyey dhaqan xumada haddana waa kuwii dowladnimada hogaaminaya. Hadda ogow, Soomaaliya dadka dowladnimada hogaamiya waxaa weeye waa Hawiye, Daarood 60kii sane ee lasoo dhaafay. Isaaqaa weheliye oo ra-iisul wasaare noqday, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag madaxweyne kama noqon dalka Soomaaliya. In ogaalkeenna duulshowgana kuma badnayn inay dhul dadku duulaan, laakiin iyaga waa lagu soo duulaya. Marka yacni dadkii dalka hogaaminayay oo Soomaaliya 60kii maalintii xornimada la gaaray ilaa hadda iyagii dalka Soomaaliya 60ka milyan liidka u ahaa, maxaa dhaqan xumadan u badiyey? Dad sidaan u dhaqan xun sidee dowladnimo ku hogaamin karaan ee wanaag u keeni karaan? Taasna waa su-aal. Marka taas yaanaan u gudbin, maxaa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhaqan xumada ku yareeyey baraha bulshada? Maxaa inta badan loo waayey gabdhaha Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag oo la leeyahay heblaayo waa la soo qarxiyey, saan waaye, dhaqan xumo, niiko, nimankooda oo naaso samaystay oo ma arkaysa dhagaha durtay? Hadday jiraanna maxaa macnihi ay ugu yar yihiin? Maxaa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq ku badiyey dhaqan xumada, nimanka naag iska dhigay, nimanka naasa baxsaday, nimanka anshax darro horseeday bulshada Soomaaliyeed, adduunkii uu la yaaban yahay ay u horseedeen? Sababta iyaga ku badiyey maxay tahay? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ifahamsiiyaan, iyadoo qabyaalad aan loo hadlin, iyadoo xaqsoor, cadifadda ma fiicna, xaqsoor loo hadlaayo, ummadnimo annagoo u fakarayna, bulsho ahaan, bulshadii khaatamal ambiyaa Nebi Maxamed raacday annagoo u macnihi u hadlayna si xaqsoora, maxaa sidaan ka dhigay dadkan, dadkan kalena maxaa sidaan ka dhigay? Marka su-aashaasi Haddii aad ka jawaabi kartaan, ummad yahay, survey baan samaynaynaa, ma arkayse, faallada ama commentiga ku reeba waxay idinla tahay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.